Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo afar shuruud oo adag hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo shirkii ay u ballansanaayeen madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan shuruudaha mucaaradka ay wataan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isagoo aan ogeyn waxa dhici doona 2026, iyadoo mucaaradkiisa iyo isagaba ay isku hayaan doorashada, ayuu ka fekerayaa 2060-ka oo uusan ogeyn inuu isagaba noolaanayo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada. Shirka maanta madaxweynaha Muqdisho uu ka furay iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilaabo, xubnaha mucaaradka ayaa shuruudo adag waxay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowr habeen ka hor mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif ay ajiibeen codsi uu watay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, codsigaas oo ahaa in la qaabilo madaxweynaha, islamarkaana ay iska wareystaan xaaladda dalka iyo sida laga yeeli karo. Xubnaha mucaaradka shuruudo culus ayay wataan oo ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixintan waxaa ku eegayaa Axmed Saciid Axmed.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku raacay afar qodob oo ay sheegeen inay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin afarta qodobba ma aha kuwo u cuntamayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa afar qodob oo xasaasi ah oo haddii uu ka laabto ay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu wax walbaba uu ka tanaasulo oo uu kasoo shaqaynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay yihiin afartaasi qodob? Maxaa ka soo baxay shirkoodii ka dhacay Hotel Jazeera ay isugu yimaadeen madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ay isku hayaan? Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo yeesheen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka, iyaga oo isku raacay inay tahay marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo afar qodob si ay usii socdaan wada hadalladu, islamarkaana ay dalku uga dhacdo doorasho laysku raacsan yahay. Waxaa la sheegay in afartaasi qodob ay kala yihiin: qodobka koowaadna uu yahay in dib loogu laabto dastuurkii hore ee Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro afartii cutub ee dhowaan wax kabeddelka ay ku sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madashu ay isku raacday inay waajib tahay in qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka in gebi ahaanba meesha laga saaro oo dib loogu laabto cutubyadii hore ee dastuurka Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa isagana waxa uu yahay in la kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee haatan shaqeeya, islamarkaana xukuumaddu ay soo meel marisay, kadibna baarlamaanku ay ansixiyeen. Guddigan ayay sheegeen inay ahayn guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada, iyaga oo sheegay inay hogaamiyaan xubno taageerayaal u ahaa xukuumadda haatan jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in loo baahan yahay guddi kale oo dhexdhexaada in lasoo dhiso, kaas oo laga wada tashtay, waxaana ay sheegeen inay waajib tahay in gebi ahaanba guddigan meesha laga saaro. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen mucaaradku inuu yahay in Puntland iyo Jubbaland la keeno madasha wada tashiyada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey ee dhacaya 15-ka bisha soo socota, kaas oo dhex maraya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashu waxay sheegtay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka mid noqdeen xisbiga madaxweynaha, sidaas darteedna aan iminka lagu tilmaami karin dowlad goboleedya dhexdhexaada. Waxay sheegeen inay waajib tahay in shirarka soo socda ay ka qayb galaan Puntland iyo Jubbaland. Waa qodobka saddexaad kaasina. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ayaa ah in laga wada hadlo doorasho heshiis lagu yahay. Xubno badan oo mucaaradka ka mid a ayaa danaynaya in marnaba aan dib loogu laabanin doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay sanadkii 2021, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay xadkabax in talada gacanta loo geliyo hogaamiyaasha gobolladana waxay doonaan ay soo qortaan. Laakiin waxay sheegeen inay waajib tahay in laga wada hadlo nuuca doorasho ee dhacaysa, wakhtiga ay ku dhici karto iyo sida ugu suurta gasheen. Waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay in iyana laga wada hadlo. Afartaas qodob ayay mucaaradku isku raaceen inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamase oga inuu madaxweynuhu aqbali doono. Waa afar qodob oo kala daran. Qodobada ugu adag ayaase ah in dastuurkii hore dib loogu laabto iyo in la kala diro guddiga doorashada.
Waa labada qodob ee ugu xasaasisan in la keeno Puntland iyo Jubbaland. Waa wax laga wada hadli karo, sida inta badan madaxweynuhuna ay u badan tahay inuu aqbalo. Sidoo kalena qodobada kale ee ah in doorashada laga wada hadlo waa waxa uu mucaaradka ugu yeerayba, islamarkaana shirka hadda ay ugu balansan yihiin. Laakiin labada qodob ee kale ah kala dirista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale baabi'inta qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka ayaa ah kuwa inta badan la filan karo in madaxweynuhu uu ka cagajiidi karo inuu dhaqan geliyo. Lama soo oga halka ay wax ku dambeyn doonaan. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxo shirarka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro si sheergareeya. Waa mahadsantihin saaxiibda.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta Muqdisho wuxuu ka daafuray qorshe 2060-ka Soomaaliya, qorshe ku saabsan 2060-ka oo Soomaaliya sida ay noqonayso lagu soo bandhigay. Hase ahaatee dad badan waxay su'aalo ka keeneen waktigaasi madaxweynuhu isagu ma gaari doonaa, maadaama hadda 70 jir yahay, isla markaana aan la ogeyn waxa dhici kara. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin iyadoo aan la ogeyn waxa dhacaya 2026, maadaama mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay ishayaan, sidee looga wada hadli karaa waxa dhici doona 2060-ka? Madaxweynuhu khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay qodobo badan oo hortaagan Soomaaliya, sidoo kalena u diidaya hadda in Soomaaliya horumaro ay gaarto. Isaga ayaa faahfaahinaya, ila daawo.
Maanta meesha ay joogtaa meel aada iyo aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa, dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda waa run. Aada iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd. Maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay ku soo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run, xukuumaduhu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayna. Waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaa way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogay 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku ihahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainiska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican wuuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daaday, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeedu u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna Madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Aada iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeennii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waaye aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin Meela destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxaa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed. Lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansanay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto ee qofof inaanay noqon. 25ka sano mushkiladdan haysto waxay siyaasaddeenna waa qofaysneyd, qofay ahayd, qofafay ahayd, shakhsiyaad. Maanta waxaan soo gaarnay rubac qarni kadib inaan ku fikirno oo aan hiigsanno siyaasaddeenna inaan ka saarno qofnimada, inaan u saarno institutions inay noqoto political parties. Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan qodobada aan kula wadaagay aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa shuruudaha mucaaradka ay soo bandhigeen iyo shirka maanta madaxweynaha uu Muqdisho ka furay?